Laba markab oo kuwa dagaalka oo ay la socdeen 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada badda Maraykanka ayaa soo gaadhay Badda Cas, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Iiraan ay qabsadeen markab weyn oo kuwa saliidda qaada oo marayay biyaha Badda Cas. Sida lagu sheegay war maanta ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka, labadan markab ee ay leeyihiin ciidamada Maraykanku ayaa kasoo gudbay gacanka Suweyska ee isku xidha Badda Cas iyo badweynta Mediteraneanka, waxaana ay isku diyaarinayaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka marinbiyoodka Badda Cas, oo la sheegay in maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan ay ka ugaarsanayaan maraakiibta caalamiga ee halkaasi isticmaalaya. Maraykanka ayaa sheegay in labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay ciidamada Iiraan qabsadeen amaba ay isku dayeen inay qabtaan ugu yaraan 20 markab oo isticmaalayay marinbiyoodka Badda Cas, waxaana dowladda Maraykanku ay tilmaantay in loo baahan yahay sidii loo sugi lahaa ammaanka biyaha Badda Cas oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka badda ee caalamiga ah. Waxaa kaloo Maraykanku uu sheegay in ciidamadiisa baddu ay horraantii bishii Julay fashiliyeen laba isku day oo Iiraan ay ku doonaysay inay ku qabsato markab ganacsi oo marayay biyaha caalamiga ee ka baxsan xeebaha dalka Cumaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in bilihii Abril iyo May ay Iiraan qabsatay laba markab oo kuwa shidaalka qaada oo marayay Badda Cas, arrintaasoo hadda keentay in 3000 oo askari oo ciidamada badda Maraykanka laga howlgeliyo Badda Cas. Marinbiyoodka Badda Cas ayaa muhiim u ah dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland, iyadoo aan la ogeyn saameynta ay maraakiibta ciidamada Maraykanku ku yeelan karaan isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka isticmaala Badda Cas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.